Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii afraad. Casharkeenii afraad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka materialka loo analyse gareeyo projectigaaga. Maanta waxaan rabnaa marka maadaama noogu xiran yahay ArchiCAD ka noogu xiran yahay materialka inaan xagga ka bedelno ama inta ka bedelno. Waxaan sameynaynaa marka waxaan isku dayaynaa inaan ka bedelno waxyaabihii lagu soo kordhina inta ugu soo kordhino. Kow, waxaan sameynaa marka waxaan tagaa library, waxaa ka tagaa material meel ay ku qoran tahay. Waxa ugu horeeya aan bedelayo waa glasska. Glasskan hadda waxaa ka dhigaa qaybtan. Wax hadda ay u kala duwan yihiin malahan, laakiin xoogaa waa isku dhow yihiin. Kanaa markaa ka bedeshto, okay. Then qaybtan aluminiumka imaw. Aluminiumka iyagana waxaan ka dhiganaynaa, waxaan tagaa metal aluminium, waa kana. Kan soo qaado, kan ku bedel. Markaa ku bedeshid, qaybtaana ku soo furmayso. Qaybtaan imaw, xoogaa ka yaray si uu iftiinkiisa uu soo baxo. Then qaybtan oo ay ku qoran tahay roughnesskiisana asina wax yar soo yaray. Okay, hadda waa kana material. Waxaana aluminiumkii waa saxnay, aluminiumkii dhan waana saxan yihiin. Mujeeda guriga aluminiumkiisa dhan waa isleeyihiin. Waa kana. Hadda haddaan ka dhigo, fiiri. Hadda haddaa xoogaa meeshaan aan cadaanka madowga aan kasoo dhigay wax yariis haddaan ka yareeyo, muxuu noqonaa? Iftiin caadi. Marka saana kale waa inuu noqdo, saana ka dhiganayna. Marka soo celi balaagiisa, ku soo celi. Okay, kan markaasaan u samayso, maxaa kuu soo haray? Wallka. Kan waa sameynay. Greygan ima asina waxaa leedahay qalinkan hadda aa ujeedid material markaa soo gashay, qalinkaan imaanay. Kadib qalinkan tan materialka inaa wax ka bedelaa rabaa, kanaa click siinaa. Kadib waxaa imaanaa anta, waxaa leeyahay xoogaa balaakiisa antana waxay kaga dhigaysaa xoogaa roughnesskiisa. Okay, labadan markaasaan u bedelo, fiiri material sawirkii markii hore iyo sawirkaan hadda isku mid maahan, waxbaa isbedelay materialkii. Waxaa imaanaa sidoo kale waxaa ka bedelaa qaybtan. Waxaa imaanaa meeshan iyadana ay tahay woodka ay tahay in saan noo ahaato. Then intaan markaas isla fahnay, waxaa noo dhiman qaybtan inaan bedelno iyadana wallkan. Waxaa imaanaa library, kadib waxaan tahay material, waxaan kasii tagaa intaasoo coloraa ku jirto. Haddii aa u baahan tahay glass, haddaa u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay shay walba aa u baahan tahay, intuu ku jiraa. Marka adi inaa isticmaashid lee lagaa rabaa bis. Waxaan rabaa hadda marble haddaan rabo, waa kana marble way noqonaa. Fiiri, sorry, inta imaw, inaan inta ku bedelaa rabaa si loo arko. Inta imaw, marble aa rabaa inaan inta ku bedelo. Waxaa leeyahay waa soo qaadaa, kadib guriga dhan waxaan ka dhigaanaa marble. Control Z waa elis ama undo. Okay, kan markaasaan u bedelo, maxaa noo soo haray? Waxaan bedelnay kuwaan. Marka waxaan jirto sidoo kale material kala imaanay, waxaa leedahay wall cover covering, kanaa soo qaadanay. Maxaa waaye? Plaster coating oo 02 ilaa intaan dhan plastering waaye, laakiin iyagaa kala duduwan. Marka hadda tan haddaa soo qaato, inta ku shabo, waxbaa isbedelaa mujido, roughnesskiisa wixiis dhan waa isbedelaan. Okay, kanaa ka dhigay. Then fiiri. Okay, sawirka waa kanaa, weli shaqadiisaa wadnaa. Maxaa noogu xigo? Inaan wax ka bedelno labada materialkii. Waxbaan ka bedelnay, waxaan wax ka bedelaynaa sidoo kale qaybtan oo woodka noo samaysan. Ayu nooc colorkaa rabta isticmaali kartaa. Haddaa rabto dhagaxa isticmaali kartaa, brick. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa soo kala duwan oo nooc kale. Waa kana hadda kan haddaan u isticmaalayna aan dhahno cabirkiisa weyneyna bes. Hadda cabirkiisa yar, sizekiisa wax yar weyneyne mujeedaa. Fiiri marka, waa kana, laakiin wuxuu ku xiran yahay kaasoo ku xiran yahay, kaasoo ku xiran yahay. Marka inaan maba isticmaali rabno, waa iska dhaafayna. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa plastic, kuwa plastic iyagana waa u isticmaali kartaa qaybtan ama qaybtan, meeshaa rabtaa u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo noogu xigo plastic iyo wixii inta meeshaa u isticmaalay. Waxaa kaloo jirta marka kan inaan bedelaa rabaa, inaan isticmaalo marka kuwan dhan, kanna iska bedelaa rabaa. Materialkan library ku jirna inaan ku bedelo marabo. Library materialka igu jiro inaan ku bedelo marabo. Maxaan sameynaa marka? Waxaan tagaa librarygan inaan iska xiraa. Waxaa tagaa qaybtan ay ku qoran tahay Megascenes.
Kadib qaybtan marka waxay kugu xiran tahay inuu Gmail kugu xiran yahay laptopkaaga oo dhankan oo programka. Hadda haddaan inta ku dhufto surface, haddaan ku dhufto wax iimaso waa material miisiinaya mujeda, waa sii soconaa, material miisiinaya. Laakiin materialkan hadda waa soo markii internetka aan refresh dhahdo waa soo baxaa, laakiin ma deji kartid mujeda, ma degsan kartid mujeda, ma degsan kartid. Haddii laakiin ani hadda Gmail ku leeyahay meesha, waxaan leeyahay sign in, automatic asaa sign garaynayo. Kadib okay aan leeyahay. Fiiri, metal markaa ku dhufto waa kana. Hadda waa bedeli karaa. Hadda kana mala soo bedel, waa soo bedeshtay. Waxaan ka dhiga rabaa, kasoo qaad aluminiumkaanaan bedel rabaa. Waan soo qaadaa, waxaan dhahaa qaybtan igu bedel. Waa isbedeshay ma jeedaa? Okay, wax yariisay kala duwan yihiin, laakiin waa isku dhow yihiin. Okay, kan roughness-kiisa wixii dhan way saxan yihiin, macnaha adi inaad bedbedesho lagaagama talagalin. Okay, kan markaas aan ka dhigno, noo soo laabo. Marka aniga keeni sidiisa noo ahaado ama saan hadda aan ku dayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, kasoo qaad kan inaa ka dhigtaa rabaa. Waa soo dejinaa sina qaybtan. Kadib kil ani marka kanaa iska saartaa. Kan maadaama aa saarato dhow kanaa taabane, wixii oo material inta kugu jiro dhan waxaa kuu soo baxaya hal mar. Kadib kanaa ku dhufanay, sorry, kan markaa baroweynayna asina. Fiiri, waa kanaa galaaska mujeda soo noo kale marabna. Marka keen noogu soo celi. Okay, hadda maxaan bedelnay? Materialkii. Waxaan ku tusay materialka qaabka loola soo degaayo. Okay, kan ku laabo. Marka ani material badan oo iisoo degsanaa jiro, kuwaas aa isticmaali doonaa. Okay, waxaa kaloo jira kuwa oo la isticmaalo bir. Hadda metal kasi waxaan joogaa mesense, sidoo kale surface ka joogaa waxyaabaha oo loo isticmaala. Sidoo kale material metal kasii joogaa. Hadda kuwaan haddaa kale waxaa waaye material oo xoogaa daxal daxalaysatay, meel oo daxal daxal eh, waxdaa bir daxalaysatay waa kuwan. Sidoo kale kuwan waxaa waaye, waa ujeedaa, iska soo degsanay. Kadib calaamadan iska saaranay hadhow xaggaa ka helay. Marka markay kusoo wada degaan ayaga dhan position lagu helaa jiro. Hadda kan markaa ku bedelaa, fiiri, waa soo qaatay, kana ku bedelay, colorkiisu waa isbedelaa soo black mujeedaa. Maba u baahnay marka hadda inaan wax ka bedelo kalo, inaan materialkiisii kordhiyo ma u baahno. Hadda fiiri, kan haddaa ku bedelo waa isla asigii uu dhow yahay mujeedaa. Haye, kan like this. Okay, intaas markaasaas hadda waa isla fahnay intaas. Hadda waxaa ujeedaa marka inay daaqadan framekeeda oogaa inuu yar yahay, kan inuu yar yahay ujeedaa. Waa soo bedelaa marka kan framekeeda. Waxaan ka tagaa ArchiCAD, waxaa imaanaa qaybtan, kanaa dooranaa iyo kan iyo kan. Kadib qaybtan fur, laba maraa click siine, intaa u laabanaya dhag. Qaybtan 70-ka uu yahay meeqaa ka dhiganayna? 90 hataa iskaga dhig. Xogaa weynaad, waa soo weynaad mujeeda. Hadda fiiri markaa okay aan dhahaa inta refresh eh. Kadib ArchiCAD-kii Twinmotionkii ku laabo, muxuu sameeyey? Waa soo weynaay marka. Okay, waxyaabaha ay ku fiican yihiin saas waa. Marka bedelkan waxyaabaha uu kugu fiican yahay oo adina oo aadan ku dhibtoonaynin, labada dhinac waa iskala isticmaali kartaa. Kan hadda waxaan dhan material waa soo degsanay, waa kana. Haddii aa u baahan tahay materialkan saasna u isticmaalay. Kan hadda soo qaado, anta haddaa ku bedel, maxaa isbedelaa? Fiiri, colorkii dhan color kaloo yeeshay, dhaladii dhan colorka, meesha dhan coloraa isku bedeshay. Okay, intaan waa isla fahnay. Intaanoo material ku jirto, laakiin waxay kugu xiran tahay keliya inaad ka leedahay micnaha Gmailna meesha ku lahaataa aa waajibe. Haddaadan Gmail meesha ku lahayn kuma shaqeynaya waxaas. Okay, waxaa kaloo noogu xigo mitirka mitir. Kan waa isla fahnay. Kanna sheet asoo waraaqada waa kan. Qaybtan waxaa waaye iyadana iyadoo kala duwan, marka asaa kala duwan marka. Okay, surface anoo joogo waxaan tagaa marka wood. Ani marka waxaa aa jiro marka kuwa oo hore usoo degsaday. Marka aad soo degsanaysid qaabkii hadda aan kuu sheegay usoo degsanay. Hadda inta waxba igu degsan waa kuwan, intaan igu degsan. Qaybtan soo laabo. Hadda metal intaas iga degsan. Wood markaa imaado meeqaa ii degsan? Saddexdan. Okay, sidoo kale wood haddaa joogo intaas ii degsaneed. Qaybtan grass markaan dhaho intaan ii degsan. Marka inta adiga kuu degsanay ku xiran tahay mar walba. Kan oo soo qaadanay, inta ku bedelne, fiiri. Okay, Marka saas waa marka intii adig ku degsan oo kuu keenaa mar walba. Okay, intii ma okay, waxaa kaloo jirta marka kasoo qaad waxaa u baahatay kan asoo saan u saxan, waxaa rabtaa inaad librarygaaga meel gooni ah ugu darsato. Asaa dooranaya, waxaa leedahay materialkan wuu ii saxan yahay, intaa ka dooranaya, waxaa leeyahay add. Muxuu ku daraa? To the user, userkeyga igu dar. Kadib userka markuu kugu daro, waa kana, waxaa tagtaa qaybtan user library. Hadda materialkii lagu soo daray muxuu ahaa? Paint gun metal. Inta ka fiiri, markaa soo koobiyey qaybta hoose inuu jiray. Haa, waa kana, mujeedaa intuu kugu jiraa. Marka hadda kaas waa u isticmaali karaa meelahan, waxbaan ka bedeli karaa. Fiiri, kan hadda black waa bedeli karaa kan keligiis, kii horena ma isbedelaayo. Asoo kii horena isbedelayna rabaa kan inaa bedeshid. Hadda fiiri, kanna waa bedelooya, kaasna isma bedelaayo. Marka control Z, greygiisa ayaa aad markan kan greygiisa saan hayaa, kan waa isla fahna. Kana waxaa rabaa marka inaan material gooni ah u isticmaalo, color gooni ah usoo sameynaa. Marka waxaan tagaa ArchiCAD, waxaan tagaa kan ee dooro, kadib intaan waa waxay ahayd intaas. Kadib waa intaa furay, waxaa leedahay iga bedel qaybtan, fur qaybtan, waxaa ka dhiganaya iga dambe, waxaa iskaga dhigay material gooni iskaga dhig, kana malaa ka dhigtay kasoo qaad. Markaa kan ka soo dhigto, intaana wada bedel rabaa. Hadda waxaa imaanaa qaybtan, kanaa furaa, waxaan ku laabanaa ArchiCADkii, refresher soo dhaha markaa, sorry, refresher soo dhaha. Kadib waxaa imaanaa ArchiCADkii, Twinmotionka usoo laabanaa. Intaan marka waa bedeli karaa. Hadda fiiriyaa, sorry, waxbaa isku xiran, in la kala furo rabaa. ArchiCADkii ku laabo, kan dooro, waxaad leedahay inta imaw, waxaad leedahay calaamadan hal mar jegsi, laba mar jegsi, kadib iska jabjab. ArchiCADkii ku laabo, waxaad leedahay kan bedel. Sorry, sababtoo isku bedeli laayahay, sababtoo isku bedeli laayahay leeyahay. Marka waa inaan bedelaa, kanaan bedelaa sug, kana si dhanba waxaa ka dhigay kaasi kaga dhig. Kadib okay dheh, laba mar click sii, inta imaw, ku laabo. Haa, haddaa fahmay cilada meesha ka jirta, meeshaan waay. Kana dhagsiine, then labadan kalarna inay kala go'naadaan aan rabaa, waa isku xiran yihiin, laakiin anaga waa la kala furaa. Sida loo kala furaayo, hadda mujeedaa weli isku kee ma xirno weli. Waa mujeedaa kan labadaas isku xirno, kan gooni uu ka yahay. Sababtana ArchiCADkana laga haystaa. Mar labaad inta ku dhufo, connect, kan ku dhufo, then inta fur, restore, restart dheh, then inta imaw, kadib kan fur, laba mar click sii, kadib intuu soo laabo. Okay, ha, meeshaan wuxuu isku xirmi laayahay in la toosiyo waayo. Okay, inta imaw, kan waxaa ka dhigaya qofkan ka dhig. Okay, waxaa imaataa kan imaw. Okay, dib malaan, waxaan sameynaynaa waa bedelaynaa qaabka loo bedelayo, qaab kale u bedelaynaa. Horta videoga inta noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.